Munaasabadda xuska oo heerkeedu sareeya ayaa waxaa soo qaban qaabisay Ururka Caafimaadka Caalamiga ah ee International Medical Corps oo kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam, bahda caafimaadka qeybaheeda kala duwan iyo kuliyadda caafimaadka jaamacadaha dalka. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Cali Xaaji, ayaa daahfuray munaasabadan, isagoo sheegay in ay sanadahani dambe ay bulshadu fahmayaan muhiimadda ay leedahay maalintan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay soo badanayeen cudurrada xarumaha afka iyo ilkaha lagu tacaalo.
Waxaan u baahan nahay takhasuskaas in la xoojiyo, barashadiisa la xoojiyo. Maxay ahayd, dhakhaatiirta ilkaha halkaa nala joogo arrintaas dadkan ay ku baraarujiyaan. Waxaan xasuustaa dadka wixii loo bilaabo ee ay ku arkaan sumcad iyo maaragtay laga helo, way aadaan, way ku yaacaan. Marka dhakhtarnimada aad baa loogu yaacay, laakiin dhakhaatiirta ilkaha welito maaragtay roolkooda aada uma xoogana. Waxaan rajaynayaa in la xoojin doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Dhinaca kale, Doctor Cabdirasaaq Haaruun oo ka mid ah xubin ka socday International Medical Corps, sidoo kalena ah bahdii soo qabanqaabisay munaasabadan, ayaa ka mid ahaa bahdii ka hadashay munaasabadda.
Bahalka jaadka la yidhaha, maaragtay, bahalkaasaa Soomaalida dhib ku haya, ilkahana aad u baabi'iyo. Heer waxaad gaaraysaa inaan qosli karin hataa bulshada in such a forum aad ka hadli karin, afka ma kala qaadi kartid.
Agaasimaha xirfadleyda caafimaadka, Doctor Cabdirasaaq Haaye, iyo sidoo kale xubin ka socday WHO ayaa bulshada Soomaaliyeed oga digeen inay iska indho tiraan maalinkan caalamiga.
Dentalka takhaatiirta ka howlgala magaalada Muqdisho iyo waddanka oo dhan waxaa weeye mar dhow waxaan rabnaa isbitaallada dental clinic-ga in ay ka shaqeeyaan dad soo bartay dentalka. Taas ayaan rabnaa.
Hooyo xanuunsanaa timid. Hooyadaas xanuunsan xarunta MCH ka timid inay ka heli karto service kasta, hadduu af xanuunayo, haddii xanuuno kale ay hayaan, waxoo dhan in meel ay ka wada heli karto, oo aysan bes oo aan la dhihin meeshaan iron besaa laga helaa, ironkan qaado, iska bax, waxaa u tagtaa Doctor Cabdirasaaq Waayeel, halkaasuu asagana ku haystaa MCH kale.
Ugu dambeyntii, munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay oo ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiwahaab Caananuug.
Caafimaadkii guud ahaan iyo wixii la xiriiray gebi dhaqaatiirta ka wada faa'iidaysanay intiina iiga soo horreysay iyo intii aan hadda maqlaynaba. Afka iyo caafimaadkiisana waa xaalad kale in maalin gaara loo sameeyo mahayn, maalin walba waa xaaladiisa waa taagantahay. Bakteeriyada iyo wixii ku saabsan iyo waxa uu caloosha u gudbinayo iyo waxa ka imaanayo, kulle idinkaa dhaqaatiir u ah, idinkaa idinkaga faa'iidaysanaynaa, laakiin afka waa meeshay dhibaato walba ka bilaabato kuna dhammaanayso.
Xuska maalinta caalamiga ee afka adduunka waxaa diiradda lagu saaray intii ay socotay muhiimadda uu inoo leeyahay caafimaadka afka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada goobaha lagu daaweeyo afka, iyadoo dhakhaatiirada qaar ay soo bandhigeen casharo ku saabsan caafimaadka afka. Sumaya Cabdiqaadir, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.